Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo dhoolatus cajiib ah ka sameeyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, guddiga FIID oo ku dhawaaqay xilliga dhaarinta iyo goobta ay ka dhici karto dhaarinta xilligan, Fahad Yaasiin oo uu ku qasbay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in 5 sano kadib uu isagu sharciga u hoggaansamo, xilli maxkamadda sare uu gaarsiiyey dacwad ka dhana kursiga lagu haysto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdicasiis Laftagareen oo dhaleeceyn xooggan kala kulmaya siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID. Injineer Rooble ayaa halkaas waxa uu kula kulmay guddoonka iyo howlwadeennada guddiga oo uga mahadceliyey sida ay u maareeyeen howsha doorashooyinka, kuna dhiirigeliyey dhammaystirka howlaha dhiman. Xukuumadda waxaa ka go-an inay dhammaystirto howlaha ka dhiman doorashada, iyadoo lasoo tabinayo in culaysyo badan ay la kulmayaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshihiisa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay inuusan marnaba dhabar jebi doonin qorshaha uu ku doonayo inuu kusoo afjaro doorashada. Sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fahansan khatarro uga imaanaya Villa Soomaaliya ayaa dhoolatuskiisa ku muujiyey inuusan ku xirnayn xafiiskiisa oo uu bannaanka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kooxda kala shaqaynaysa doorashooyinka ay yihiin kuwa dhibano u ah Villa Soomaaliya oo laga cabsi qabo in weeraro ama qaraxyo ay u maleegaan, si la mid ah sidii lagu dilay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Haddaba guddiga doorashooyinka waxay sheegeen xalfadda dhaarinta ee la qorsheeyey 14-ka bishan iyo sida laga yeelayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf Faroole ayaa sheegay in dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay dhici doonto 14-ka bishan Abriil oo ku beegan maalinta Khamiista ah eena soo aadan. Guddoomiyaha oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga FIID iyo xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa kormeeray teendhada xerada Afisyooni oo la qorsheeyey in munaasabadda dhaarinta lagu qabto, waxaana uu ugu baaqay xildhibaanada dooran ee aan weli shahaadada qaadan inay dhaqso u diiwaan geliyaan shahaadadooda ayna qaataan. Tallaabadan ayaa lagu dhaqangelinayaa in go-aanka guddiga FIID uusan isbedelin, ra-iisul wasaarahana halkiisa uu taagan yahay. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, waxaa bandow lagu soo rogayaa 15-ka wixii ka dambeeya gudaha xerada Xalane, sidaa daraaddeedna waxaa dad badan ay cabsi ka qabaan in arrintan saameyn ay ku yeelato guud ahaanba dhaqdhaqaaqa howlaha doorashooyinka. Laakiin wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo goor sii horeysay hadlayay wuxuu sheegay in wax dhibaato aysan u arkin in amniga la sugo, islamarkaana ay iyagu ku qanacsan yihiin nidaamka ay u shaqaynayaan ciidamada amniga, laakiin dadka shibilka ah ee ka tirsan howlgalka AMISOM ay yihiin kuwa dhinac la safan islamarkaana aan laga hari doonin. Sidoo kale haddii aynu eegno, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa sheekooyinka kale ee ku saabsan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa 5 sano kadib Rooble uu ku qasbay ninkii ugu awoodda badnaa dowladda federaalk Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in sharci uu raadiyo. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu dacwad geystay maxkamadda sare ee dalka, dacwaddaas oo salka ku haysa in kursiga isaga uu ku soo baxay la siyaasadeynayo oo uu ku dheggan yahay ra-iisul wasaaraha, isagoo soo dhex maraya guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo arkaa in uu ka adkaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu ku qasbay inuu aado dhabaha sharciga oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay uu ka leexleexanayay. Milkiilaha dowladda ninkan lagu naaneysayey ayaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay wuxuu sida uu doono ka yeeshay sharciga. Wuxuu ku xadgudbay waxyaabo badan oo dastuurka uu qabo, isaga oo gacmaha ka xiray dadkii sharciga yaqaanka ahaa.
islamarkaana isku dayay inuu aamusiyo cid kasta oo ka hadli kartay gaboodfaladiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, odayaal dhaqan oo uu beesha ka soo jeeda iyaguna waxay tilmaameen in ay ku garab siinayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tallaabooyinka uu qaaday ee lagu xadidayo in kursigooda mar kale doorasho uu galo, iyagoo sheegay inaan la aqbali karin in xilligan 2022-ka qof uu iska afduubto kursi doorasho oo beeldhan ay leedahay. Tani oo xaalka faraha ka sii baxaysa islamarkaana ku adkeynaysa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inaysan degdeg ugu suuragelin in uu xilligan ku fadhiisto mid ka mid ah kuraasta guddoonka golaha shacabka. Fahad Yaasiin si uu u gaaro kursiga guddoonka baarlamaanka waxa uu is-horistaag ku sameeyey Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ay qaraabo yihiin oo sannadihii aynu kasoo gudubnay ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sidoo kale xubno ka tirsan beesha shanaad ayuu is-horistaag ku sameeyey sida Brofesor Dhalxa iyo Bashiir Goobe, isaga oo diidanaa inay usoo gudbaan oo tartanka kursigan, laakiin isaguna waxaa masiibo ku noqday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muujinaya inuu yahay shakhsi marnaba aan ka gabanayn, khatar kastana u wajahaya sidii dadkii dembiyada ka galay dalka shantii sano aynu kasoo gudubnay gacan bir ah loogu qaban lahaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda kulamo gooni gooni ah oo xal loogu raadinayo tabashada uu qabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Halkaasi waxaa ku sugan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Mahad Salaad, Xildhibaan Dhegdheer iyo weliba Sambalooshe, iyadoo ay ujeeddada halkaasi ay u tageen ku sheegeen sidii xal looga gaari lahaa arrinta Koonfur Galbeed, loona malaynayo inay erge ka yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdicasiis Laftagareen ayaa hab qabiil u rogay dhibaatada lagu hayo maamulkiisa, gaar ahaan saddex kursi oo ay ku dhageen guddiga doorashooyinka ayna shaaciyeen in kuraastooda dib loogu laaban doono. Hase ahaatee Mahad Salaad ayaa horey u sheegay in rajo badan ay ka qabaan in shirka si wanaagsan uu ku soo idlaado. Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid ah gacmaha sida weyn ula shaqeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dad badan ay tuhumayaan in sababta xilligan uu muranka u bilaabay ay salka ku hayso in xilligan doorashada aysan soo gabagaboobin oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu iska sii joogo, taasi oo dad badan ay u arkaan isaga iyo Qoorqoorba in dana kale oo siyaasadeed ay ku dhex wadaan xalka la sheegayo in la doonayo in laga gaaro soo fasaxidda xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo weli ku xayiran magaalada Baydhabo, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen uu u diiday in ay u soo aadaan magaalada Muqdisho si ay shaqooyinkooda u qabsadaan oo ay ugu horeyso in shahaadooyinkooda xildhibaannimo ay gacanta ku dhigaan. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Madeira xilligan weji uusan u oolin Soomaaliya, islamarkaana laga sugayo warqadiisa iscasilaadda. Agaasimaha Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage, Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo waraysi siiyey VOA-da ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee ka taagan cayrintii wakiilkii Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Francisco Madeira. Profesor Afyare Cabdi Cilmi oo si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa shaaca ka qaaday in helitaanka cusub ee ninkan lagu helay codadka iyo waxyaabaha la midka ah ay saameyn gaara ku yeelan karto Midowda Afrika. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ceyrinta Francisco Madeira ay tahay dhaawac culus oo dhacay, islamarkaana kala qaybisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Marba haddiiba meesha ay gaarto oo qaybo ka mid ah mujtamacii dowladda ay ka koobnayd ay leeyihiin ma imaan karo, oo weliba ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii muhiimka ahaa qaarkood ay leeyihiin ma imaan karo oo fiiso ma la siin karo, qolo kalena ay leedahay waa la siin karaa, waxaa muuqata damage culus oo dhacay, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qudhiisa wakiilka Midowda Afrika ay arrintan ku tahay dhaawac weyn, isagoo tilmaamay inuusan jirin weji kale oo uu ugu sii howlgalo dalka. Ninkaas u malayn maayo xitaa haddii hala soo celiyo la yidhaahdo weji uu kusii joogo ma laha, inuu iska tago ayay noqonaysaa, ayuu yidhi. Waxaa kale uu intaasi kusii daray, laakiin ma aha habkii runta dawliga ahayd ee laga filanayay institutionka isla socda oo sidan inay u dhaqmeen ay ku tahay ceeb aada u weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in arrintan ay tahay mid laga wanaagsan yahay.
Ayna ceeb tahay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii laba warqadood oo ka socda inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee Midowda Afrika uu ku shaqeeyo, iyadoona Midowda Afrika la sheegayo inuu ku cadaadiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay garab istaagaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.